War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo tix raacaysa war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen bishii Januari 28-keedii sannadka 2020, kaasoo ku saabsanaa sharciga doorashada Soomaaliya oo ay la wadaageen saaxiibadeeda caalamiga ah, waxay jeclaan lahaayeen inay uga digaan bulshada caalamka faragelin kasta oo ka dhacda gobolka oo khatar ku ah waxuqabashada Somaliland, taasoo kasbatay madax bannaanida sharciga ah, jiritaankeeda dhuleed iyo madax bannaanideeda siyaasadeed. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu yidhi: Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo keli ah ayaa ka turjumaya rabitaanka dimuquraadiyadda iyo go'aan qaadashada dadka reer Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland sii wadayso u mahadnaqidda bulshada caalamka ay uga mahadnaqayso doorkooda taageeridda dimuquraadiyadda iyo nabadgelyada gobolka, oo ay ka mid tahay taageeridda doorashooyinka qaranka ee Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa bulshada caalamka ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan kana dheeraadaan mowqif kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay sii wadaysaa soo dhoweynta dadaalada ay wadaan la howlgalayaasha caalamiga ah ee lagu dhiirigelinayo wadahadalka, annagoo kaashanayna deriskayaga Soomaaliya, si loo hubiyo xidhiidh nabadeed iyo iskaashi dhex mara labada dal. Gebagabadii war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Somaliland waxay mar labaad ka codsanaysaa bulshada caalamka inay ixtiraamaan rabitaanka iyo himilooyinka siyaasadeed ee dadka reer Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay Somaliland imanayaan ergooyin ka kala socda bulshada caalamka, kuwaas oo kulamo la yeelanaya madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda qaranka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.